Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaarak Allah. 60,000 subscriber, walaalahay quruxda badan, waa mahadsantihiin. Thank you, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah intaan in ka badan insha Allah na gaarsiiya. Maanta waxaan karsanaynaa maxaa la dhahaa, baasto oo hilib ari lagu sameynaa oo suugadeed saa u macaan badan oo quruxda badan oo kaale iska arag macaanka yaa in markaa saas u cuntaa ku dhahay maka dhargeysaa ku dhahay hilib ariga iyo baradhada oo alaabtan Soomaaliya soo xasuusisa quruxdeeda ujeedii. Maasha Allah, tabaarak Allah. Is very easy sida loo sameynaya ku dhahay. Kaale iska arag alaabtan isku dhuuqda ayaa hadaa rabta canjeero xataa waa ku cuni kartaa ku dhahay. Canjeero, baasta suugadeeda waa suuga baasta, xataa waxaa ku cuni kartaa bariis yaa. So waa kanaad barbarooni waxaan ku darayaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Carafta kasoo baxooso maba u maleyn kartii, maka sheekeyn kartii inaan ku dhahay asxaabteyda. Horta maasha Allah, tabaarak Allah, 60,000 subscriber oo usoo rafaadnee, insha Allah na gaarsiiya asxaabteyda. Ee maxaa la dhahay, siiyey 10,000 subscriber. 10,000 maxaa ugu boodaya? 7,000 dheebo. Wallahi bila waa gurguurinooya, aniyaa saa gurguurinooya ku dhahay, waa yaabaysin. Dadka one day ay ku gaaraan, ani waan guurguurtaa, waan guurguurtaa ku dhahay asxaabteyda. So insha Allah waa kanaa baastadii suugada mujeedaa markaa kusoo shubo quruxdeeda. Maasha Allah, tabaarak Allah. Insha Allah broweya, waa ka heli doontiin alaabtan quruxda badan oo kaale iska aragta eh. Waa kana hilib ari fresh u baahantahay, 1 kilo hilib ari fresh oo
Asxaabteyda, waa kana hal laba xabo baradho ma aragtay aan ku daray hilibka. Waa kana, maasha Allah. Waxaan usoo jarjarayaa xabadoo yaanyo ah. Soo yaanyada aaday macaan ugu dhigtaa baastada. Soo hal xabo yaanyo intaana isku daynaa marka 10 minute, 10 minute ka bacdi waa saana isku soo noqoto. Saa markay isku soo noqoto, waa kana, maasha Allah. Yaanyada kulli ma jug dhawaa, in yar la jug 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 ka siinaa, ma fahantay? So ilmaha maasha Allah ma adduunka baasta loo jecel yahay, aniga bariis dhan ma jecelno gurigeena. So waa ka, maasha Allah, baastada waxaa waaye hilib ari marka lagu kariyo so good, walaahi macaan. So yaanyadana ku shubaa, yaanyadaneeti basbaas yar iyo toona ku jirtaa, shirshiir malah, ma fahanti? Kuwa kale waxaan ku nacbana shirshiir gooni ay leedahay. Waa kana asxaabteyda, markaa yaanyada ku daray kaal iska aragay kuu noqonay. Maasha Allah, tabaarak Allah. So waa kana hadda wax yariisa dabka ku dhaafaa xoogoo yar intii alaabta isku dhex dhiiqanto, ma fahantay? Ujeedii, maasha Allah, macaankeeda wallahi hadaa baroweysiinaan ku dhawaa ka heleysiin. So laba xab maraq digaaga dhakab ku siinayaa yaa gaal iska arag. So waa kana, waa isku soo noqday for 5 minute kabacdi isku soo noqonay. Waa ujeedaa, wax kale kuma darin, waa very easy. Inta waxaa ugu jira xawaaji buurbuur iyo xawaaji kaari iyo in yaroo basbaaska oo dhadhanka camal eene oo gaduudka. That's it, very easy. Macaanka kaaga daran ha sheeginaa la dhahaa, alaabta isku fuuqso, ma fahanteen? Waa kana, maasha Allah. Hadda saliidiya soo tuftay oo ujeediin. Babababa waxaan ku darayaa toon iyo maxaa la dhahaa, kabsar caleen soo tumay. So waa kana, maasha Allah, diyaar waa hadda baasta suugadeena. So waxaan soo qabsanayaa barbarooni iyo basal iyo karooto, ma aragtay, aas la soo jarjaray inta kusoo shubanayaa, ujeediin, iyo kabsar caleen fresh ah. Waa kana, maasha Allah, tabaarak Allah. Isii alaabtan isku dhuuqda ee kala dhuuq ma ahano yaa. Commenti kusoo qora alaabtan macaankeeda. Kabar haddaa canjeero kuleel ku cuntay alaabtan, ka sheekeeya asxaabteeda, dhararkaan iga soo ridaya, ma fahanteen? Yaa waa kana intana basbaas cagaara ku shumanaya, ma fahanteen? Basbaas, toon, in yaroo oo basal eh, gabal yar oo cambaa ku daraa because caruurtay basbaasay jecel yihiin. Cambaa markii lagu darana kuleel zaaid ma noqonayo, saasaa ku shiidaya, ujeediin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ansalaatadiina waa noo jarjaran tahay, basbaaskaa liinta ku miiraa yaa. Alaabtaan aan ku dhahay isku sheegina aan lahaa. Waa kana baastadii furfur iyadoo ahaa soo dejiyey yaa. Dhag abaay, shaqeyso yaa, ilmaha korso abaay yaa. Ujeediin alaabtaa macaanka badan, caruurtaada dhakab ku sii abaay nyik yaa. Hilibka hilib horta kuweyga hilib ma jeclaane, laakiin hilibka markii la shiishiilay oo nooc nooc kale dhanaan dhanaan loogu dhigmee, afka hilib ma lagaa saaraad guriga minita chicken ay jecel yihiin caruurta. So waa kana, maasha Allah. Ansalaatadooda geeska u saaraa, gacantay madowda nuudu qaatayaa. Ansalaatada u saaraa, saddexdooda hal meel la ku siiyaa mugtaani. Dhakab fadhiistaan dhahaa, wara nigtag saara. Anaga Soomaaliya nahay, saxan saxan ku shubaynay. Waa kana, waa ugu shubaa marka baradhadooda, hilibka, adduunka dhan.
Isku dhex jijibinaa, mooskooda ugu dhex ridayaa. Ku dhahay ilmaha korsa, maxaa yaa ilmahaaga oo Tim Hortons, maxaa la dhaha jiray, McDonald raaxada ugu qaad, iskadaa alaabtaa u kari. Basbaaska waa kanaa, check waa, maasha Allah. Abuhelo waa ujeediin korkiisa wasaq hadduu baraanka ka imaaday. Waxaan ku jiraa walaalo biyaa Muqdisho gal, sharbaadkan iyo adduunkan iga siib, Muqdisho gala, qabeeso, isrug intaa cuntada niisoo gurooyo. Waa ujeediin cuntadooda soo gure waa u qabeynaa. Marka hadda way casheenayaan, sariirta iswarayaan. Maanta weekend waa laakiin still dhaqsi seexanaya. Abuhelo waa ujeediin biyaha soo adduunka malaay miyaa leedahay, biyuusaa lagu jecel yahay. Kula andhabeelkayaa gashanaa, maama haliya arkayna ceebteyda. Candhabeelkee ma gashanaysa andhabeel? Haa, way fiiriyaa hadda adduunka biyaa lagu jecel yahay. Malaay miyaa leedahay? Galaa dhee, bax qolka waryaas, dhar soo baxso. Qolkaa gelinaa, isaa dharkiisa garanaa, isaa soo baxsanaa. Even habeenkii waxaa la jecel yahay inti maaliid la gashtaaday. Habeenkii xataa maaliidaa la gashtaa cunugaa, maaliidaa hooyo usoo dhiibta. Adduunka maaliidaa lagu jecel yahay walaalo. Habeen maaliid maa lagu saxdaa? Yaa rabbiye. Waa kanaa ninba sariirtiisaa saar, way soo cunteeyeen, sariirtooda dhakab sii waa ujeediin, way seexanayaan. Waxaan leeyahay iga seexda, anaaniga nastay walaalayaalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, waxaa waa hooyo kasta inay saa noqoto, dhiirigelin waa, ma fahantay, oo organize noqoto, kaal iska arag.